Inta kiis oo waaweyn oo dhacay oo dhammaantood ay cadaaladda heleen, oo ay ugu dambeysay kiiskii Samiire ee shalay, kiiskaasi in uu u baahan yahay cadaalad iyo baaritaan intaa ka badan. Darajadii koowaad baa dhacday. Taliyaha boolisku wuxuu diray khubaro cusub oo kiiskoo socda baaris weli sii wadaya, waayo darajo labaad iyo darajo saddexaad labadu waa dhiman yihiin. Wixii evidence ka soo kordhaan ay halkaa imaan doonaan. Haddii ciladu garsoorka tahay ama garsoore meel jooga ay tahayna, shaqadiisa uu ku waayo. Hadday ciladu tahay bulshada oo baryahan borobagaankii batay, waad ogtihiin oo laba qof oo dacwoonaya hadday dembi kala tirsanaya ay maxkamad tagaan, kii xitaa cadaaladda saxa lagu xukumay waa cabanaya. Muhiimaddu kii cadaalad darrada lagu xukumay keliya maaha, oo maxkamadda laftigeeda waxaa laga rabaa galay laba nin kama wada qosisaan la yidhiye, ma kii dembiga lahaa waa maxkamaddu dambe bastay oo cadaalad in lagu celiyo u baahan. Weliba maxkamadaheeni darajadii koowaad bay leeyihiin, darajadii labaad bay leeyihin, darajadii saddexaad oo maxkamadda saraa bay leeyihiin. Markay taas xitaa ka dhamatay haddana dib eegid leeyihiin. Marka waa afar category. Dee afartaa category dad kala duwan baa xukumayo. Haddii tii koowaad ay dembi ay mid wax soo khalday joogo, weliba bulshadii waxaa cilad waxaa loo siiyey xuquuq. Garsoorayaasha galaya cilal saxa hadday ku darayaan inay xaq u leeyihin in laga bedelo. Marka afar jaran jaro cadaalad darro iskuma raaci karaan. Dadkeena lafteeda waxaa la rabaa inay ku kalsoonaan cadaaladda. Waxaa kale oo uu xeraaliye ku-xigeenku halka ka tilmaamayay inta kiis oo waaweyn oo dhacay oo dhammaantood ay cadaaladda heleen, oo ay ugu dambeysay kiiskii Samiire ee shalay, oo welibana isagoo socda xukuumad ahaan aan u yeedhay taliyaha booliska iyo maxkamadda sare xeraaliya guddoomiyaha si aan u weydiino kiiskaasi in uu u baahan yahay cadaalad iyo baaritaan intaa ka badan. Darajadii koowaad baa dhacday. Taliyaha boolisku wuxuu diray khubaro cusub oo kiiskoo socda baaris weli sii wadaya, waayo darajo labaad iyo darajo saddexaad labadu waa dhiman yihiin. Wixii evidence ka soo kordhaan ay halkaa imaan doonaan. Abaaraynu ka cabannaa, kansar iyo cuduraynu ka cabannaa, kulligood haddaynu cadaalad helno, kansarra inagu dhici maayo, abaarana inagu dhici maayaan. Haddaynu raxmadda Ilaahay iyo fakrigu inuu iga baxo iyo abaaraha iyo cudurrada yaanu rabno, waa in cadaalad laga helaa. Cadaaladana dadka cadaaladda iyo xafiisyada joogaa la rabaa inay Ilaahay uga baqaanoo ay.